Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoontahe. Dalkaygo, dalxiiskaaga man imaanin. Dalkaygo, meelaa kugu doorsanaya miyay dunidaba ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa. Halkani waa Soomaali Weyn TV oo aad ka daawataan magaalada Yotobori iyo nawaaxigeeda, idinkoo inagala socda Obna Kanaal. Meel kastoo aad joogtaan caalamka, waxaan hawada idinka leenahay ciid mubaarak. Waxaadna naga daawan kartaan intaan ku sugnayn magaalada Yotobori, barta internetka ayaad si toosa inooga daawan kartaan. Waan filayaa barnaamij fara badan oo ciidda ku saabsan inaan idiin soo gudbin doona caawa, waana idin hambalyaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Nagula ciida caafimaad iyo weliba farxad iyo reenreen. Marka hore kusoo dhawaada aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Yaasiin Maaxi Macalin. Marka laga hadlayo mugga siyaasadeed ee Maaxi, waa mid aan mar iyo marar badan lagu soo koobi karin. Hase ahaatee, Maaxi maanta waa musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maaxi waxa uu taariikh ahaan ka soo jeedaa qoys xadaari ah, waxaana uu kusoo dhex barbaaray Muqdisho oo markaasi harkeedu ahaa mid aada u sarreeyo. Sanadkii 1969-kii ayuu Maaxi ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana uu xilligaasi la kowsaday isbeddelkii siyaasadda Soomaaliya, waana xilligii ay majaraha u taagayeen kacdoonka nidaamka militariga ay ku hogaaminayeen dalka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo raggii uu markaasi horboodayey. Maaxi intii uu ku jiray qeybihiisii ugu horreeyey ee nolosha Xamar Cadey, waxa uu nasiibsaday inuu wax ku barto caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday difaacayaasha gobolka Banaadir kadib markii uu xirtay funaanadda kooxda qaranka kubadda koleyga ee gobolka Banaadir. Maaxi Muqdisho markii ay xumaatay, gaar ahaan dabyaaqadii siddeetamaadkii, ayuu isaga cararay, isagoo xilligaasi uu ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee, muddo kooban kadib ayuu Maaxi mar kale usoo hayaamay waddamada galbeedka, isagoo magangelyo qaxootinimo ka helay waddanka Sweden.
Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, niyadada rumay inti gabin mar kale. Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, riyadada rumay inti gabin mar kale. Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, dee haha haddii aad igu raacsan tahay. Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, fursadada rumay inti gabin mar kale. Is-afgarasho la'aan socota ilaa iyo hadda baan faahfaahin kooban ka bixinaya. Siyaasadan cilmi lahayn waa tii Soomaaliya rogtay. Dhallinyarada waa kuwii waddanka ka dhoofay, hooyooyinka waa kuwii lintindhaha ka riday run ahaantii.
Sida ku cad taariikhda Maaxi, waxa uu Sweden soo galay bilowgii sagaashamaadkii, gaar ahaan 1990-kii bishii ugu horreysay Janawari, waxaana xilligaasi oo aan dad badan oo Soomaali ah ku nooleen Sweden uu ka howl bilaabay nolol cusub oo markaasi uu kala kowsaday dalka Sweden. Maaxi imaatankiisa waddankii Sweden waxa uu darbe la ambaqaaday isbeddel ku samaynta noloshiisa iyo heerka aqoontiisaba, waxaana uu darbe la qabsaday oo uu si dhaqso ah u dhex galay bulshada Swedishka ah, isaga oo qabtay shaqooyin kala duwan, waxaana uu ku guulaystay in uu ku dhasho hami xoog leh markii uu yimid waddankani Sweden, taasi oo ahayd in uu noqdo siyaasi ama uu noqdo mid waxbaara.
Adiga hablaha mudan maalin iyo leyl waxaana munadoodi iyo milicsiga ilqabadkaale, waxaana munadoodi iyo milicsiga ilqabadkaale. Amaana waxaad mudatay markii aan helayba naftu muxuba wayda, naftu muxuba wayda.
Maaxi markii uu la qabsanayay waddankii Sweden, waxa uu si weyn u dhex galay bulshada Swedishka, waxaana uu kaalmo ka helay bahda isboortiga. Maaxi waa nin ka soo jeeda baha isboorti. Maaxi aabihii waxa uu ahaa tababaraha kooxda kubadda koleyga ee badda, waxaana isaga lafsad ahaantiisa Maaxi uu ka mid ahaa ciyaartooydii u ciyaari jirtay kooxdaasi badda, waxaana uu ka gaaray ciyaaraha kubadda koleyga ilaa heer Serie A ama heerka koowaad ee ciyaaraha waddankii Soomaaliya, isagoo sidoo kalena gaaray ilaa heer qaran.
Waxaan rabaa sidoo kale mahadnaqayga aniga oo aan wado bahda isboortiga meel walba ay joogaan, waa dadka igu dhiirigeliyey mar walbaba inaan u istaago ummadda Soomaaliya. Waa bahda isboortiga, waa bah ka madax bannaan qabiilka, waa bah ka madax bannaan qabyaalada. Taas ayaan ku soo barbaaray aniga. Waxaana rabaa inaan magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan sidaas ugu shaqeeyo.
Qof kastaa wuxuu hamiyaa waa uu gaaraa aakhirkii, waxaase ugu nasiib badan qofka leh himilo sare. Mudane Yaasiin Maaxi Macalin Waa shakhsi leh hami aad u sarreeya, ilaa iyo haddana waxa uu ku sii jiraa waddadii uu ku sii gaari lahaa halka uu tiigsanayo, isaga oo soo gaaray guulo wax ku ool ah ilaa iyo hadda intii uu ku jiray halgankiisa nolosha.
Dib haddaanu eegno degmadeena maanta, dadka dabeecadooda.
Maaxi markii uu yimid Sweden waxa uu ka mid noqday ciyaartooyda loogu jecel yahay deegaanada uu ka soo nolol bilaabay ee dalkani Sweden. Marka la eego Maaxi shakhsiyaddiisa, waa mid ay xambaarsan tahay himilooyin iyo aragtiyo badan oo wanaag iyo waxtar badan leh, kuwaasi oo ku salaysan daljaceyl iyo weliba dadkiisa uu aad u jecel yahay. Maaxi waa nin had iyo jeer ilaaliya islamarkaana xaq dhowra bulshada uula nool yahay ee ku xeeran. Waa aabbe wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan. Waa qoraa wax curiya islamarkaana qalinka u qaatay buugaag dhowr ah oo ay ku diirsadeen dhallaan badan oo qurbaha ku dhaqan. Waa siyaasi aqoon-yahan ah, aadna u firfircoon. Maaxi marka loo barbardhigo siyaasiyiinta la midka ah waa nin ka fikir iyo talo wanaagsan ilaa iyo inta hadda inta siyaasiyiina la ogyahay. Qof ka tegay dal ku yaala geeska Afrika marka loo fiiriyo Sweden waa meel aad u qabow.
Dib haddaanu eegno
Yaasiin Maaxi waxa uu Sweden ka helay fursado badan oo noloshiisa ah.
degmadeena maanta.
Yaasiin waa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Katrineholm dalka Sweden ee isagu uu ku nool yahay. Waxaana Maaxi uu ka tirsan yahay baarlamanka hoose ee magaalada Katrineholm ilaa muddo 10 sano ah. Sidoo kalena waxa uu sarkaal ka soo noqday booliiska degmada Katrineholm ee Maaxi uu in muddo ah degan yahay. Mudane Maaxi waxaa xilkaasi xubinnimada golaha deegaanka loo doortay markii ugu horreysay sannadii 2002-da, waxaana mar kale dib loogu doortay isla xubinnimadaasi sannadkii 2006-da, isagoo mar kale dib loogu sii doortay doorashadii ugu dambeysay dalkani Sweden sanadku markuu ahaa 2010-ka. Isla sanadkaasi 2010-ka Maaxi waxa uu xubin joogto ah ka helay golaha baarlamanka ee gobolka Sörmland oo ay ka mid tahay magaalada Katrineholm uu degan yahay. Isla sanadkaasi 2010-kana waxa uu Maaxi u tartamay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamanka dhexe qaranka waddankani Sweden. Maaxi 2004-ta waxa uu aasaasay xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah axsaabta ugu waaweyn ee hadda jira ee Soomaalidu leeyihiin. Maaxi waxa uu guddoomiye ka yahay xisbiga Somali Social Democratic Party oo ah xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed ee la sameeyey sanadkii 2004-ta. Waxaana Maaxi iyo xisbigiisu ay ku hanwan yihiin in Soomaaliya ay ka dhalato hannaan dimuqraadiyeed oo wax lagu qaybsada.
Xisbiga in wada noolaasho aan ku wada noolaano geeska Afrika. Soomaalina ka guuri mayso, Itoobiyana ka guuri mayso, Soomaaliyana ka guuri mayso, Itoobiyana ka guuri mayso. Marka waxaan rabnaa waddamada deriskana inaan ku wada dhaqanno macnaha nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaynu rabnaa macnaha waddamada deriska inta lala dagaalami lahaa ahdaafteena inaan gaarsiino oo dad aan isku ahdaafnahay aan wada xukunno geeska Afrika oo dhan.
Runtii marka SSUB howlaha ay waddo waa waan waan iyo nabad, in maaragtay qalin iyo wadahadal wax lagu raadiyo, dagaalna wax lagu raadin.
Laakiin waxaan rajaynaynaa sannada 2012-ka inay isbeddel fiican uu imaan doono.
Multi party system. Waxa anaka mar walba aan ka soo horjeednana waa 4.5, 4.5 wax la yidhaahdo dambe ma jiri doonto. Waxaan rajaynaynaa dadka inay mabda u guuraan, inay mabda ay fahmaan.
Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed oo xubnihiisu ay gaarayaan ilaa 18,000 ayaa waxa ay Maaxi u doorteen in uu noqdo shakhsi matala xisbigaasi, islamarkaana isu sharaxa in uu madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliya. Waxaana golaha fulinta xisbiga SSUB ay u caleema saareen Mudane Yaasiin Maaxi Macalin inuu noqdo musharaxa u tartamaya xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed ee SSUB. Ka hor intii uusan musharaxnimada Maaxi ku dhawaaqin, waxa uu go'aansaday in uu la tashto bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha oo aad ay u dishteen dhibaatooyinka ay kala kulmeen markii ay qurbaha yimaadeen. Maaxi waxa uu bilaabay la tashiyo dhowr ah uu la sameeyo dadka aqoon-yahanada ah iyo waxgaradka Soomaalida, waxaana uu safarro ku tegey magaalooyin dhowr ah oo ay Soomaalida si weyn u degan tahay.
Walaalayaal, hadda intiinaan intii xalay waa ka badan tihiin. Haddaa i leedihiin u istaag, yes, waa u istaagayaa. Haddaa i dhehaysiina ka dheerow, waa ka joogayaa.
Maaxi markii uu magaalooyinka booqanayay waxa uu la kulmay dad Soomaaliyeed oo dhiirigelinaya islamarkaana u arkayay in Maaxi uu yahay midka markaasi mudan in maanta madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala, aniga hadda iyo waxa ka dambeeyo waxaan ahay musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyneyaal, waxaa sharaf ii ah caawa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha reer Bristol, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, marti sharafta kale. Mar labaad guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa Bristol. Ku soo dhawaa Bristol.
Guddiga noo yimid oo Yaasiin hogaaminayo oo xisbiga run ahaantii aan ka maqsuudnay oo lagaba yaabo inaan xubin ka noqon doono, waan u rajeynayna waddanka inuu qabsado. Waxaan idin leenahay, waxaad ka bilowdeen kambeynkiina magaaladii ugu muhiimsanayd UK.
Yaasiin wuxuu ku helayaa haddii Alla idmo, isaga oo ah dadka hadda loo baahan yahay, waayo waa nin dhalinyar sida ka muuqato. Aniga runtii hore iskuma aqoonin, laakiin igu filan hadda waqtigeedaan arkay. Waa nin young man, waxbarasho leh.
Maalintaa Ilaahay ku garto riyada aad ku jirtid, waxaan kaa codsanaynaa ummad Soomaaliya meelay joogaan, suuq iyo meel walba, dariishada iska dhaaf, albaabkaa iska dhaaf, dariishada xitaa inay furnaato.
Aniga wiilkayga waxaan ku biirinayaa iyo walaalahay hor fadhiya inaan u sheego waxaan ah dalka inuu u baahan yahay gurmad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ajiibay soo dhoweynta walaalkeyn wadaniga ah, siyaasiga ah, isla markaasna naga soo booqday waddanka Sweden oo booqasho ku yimid waddanka Norway, isagoo ujeedadiisu tahay hadaf siyaasi ah, isagoo u socda maaragtay in uu Soomaalida kala hadlo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xisbi la yidhaahdo SSUB.
Waxaa kaloo ballan idinkuu qaadayaa, anigoo aanan aqoonin shiribkii, laakiin ay iga keenayso qiirad wadaninimo, dhaqankii oon jeclahay. Waxaan go'aan ku gaaray wax yar anaa igu qoslin hadda raalli noqda inaan ka qaado halkan oo aan ku soo dhaweynayno mudane Yaasiin Maaxi. Aad iyo aad ayaan una mahadsantihiin.
SUB waa urur weyn, B waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo. SUB waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo. SUB waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo.
SUB waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo. SSUB waa urur weyn, haloo adeega heer Oslo. Salaamku gaara hoogu weyn, naga gudoon gudoomiyo. Salaamku gaara hoogu weyn, naga gudoon gudoomiyo. Salaamku gaara hoogu weyn, naga gudoon gudoomiyo. Aday day day dadaday day day aday day day dadaday day day daday.
Raggu ay qacanta ku maamulayeen, dhinacna way u jihayn waayeen dumarka, dhinacna way u hagaajin waayeen, talena way u keeni waayeen. Marka waanu jecel lahay qof isbedel weyn dumarka u keenaya ama ugu horumarinaya oo wadanka. Marka dhinaca iyaga dumarka waxaanu ku leenahay soo dhawow, gacan buuxda ayaanu ku siinaynaa, aad ayaanu ugu faraxsannahay inaad noqotid musharaxa madaxweynaha kuna guuleysatid ood isbedel ku keentid wadanka Soomaaliya.
Dadka kasoo qaybgala kulli waa mahadsantihiin. Yaasiin gaar ahaan haddaan u arko nin waxtar leh, qofku inuu waxtar leh waxaa laga ogaadaa gurigiisa, magaaladuu degan yahay, magaalo kale hadduu intaas wax ka qaban karo. Soomaaliya inuu wax ka qaban wax diidaya ma jirto. Dadka Soomaaliya hadda madaxtinimada isku sharaxayo waa qof lacag haysato, waa qof gaalo wado, waa qof qabiil wado. Qofka intaas baa hadduu ku yiraa kuma jiro, wuu isku kalsoon yahay. Shirar kale aan ka qayb galay, dad badanaa ogaa madaxweyne isu sharaxaayo. Qof kasta wuxuu wadaa af cilaa iyo magaciisa inuu wax sheego. Qofka ninka ragga markuu istaagu yira waxaan qabanayaa, real wax wuu qabanayaa. Riyadiisa inuu Ilaahay u rumeeya ninkaas ugu soo ducaynaynaa, garabkiisaan taagannahay. Xamar hadday madaxweyne fiican yeelato, annaga dhan meeshaan waan ka noqonaynaa. Kulligaan ilmooye haysanaa, meeshan waxaan u joognaa waa xabaddaas ha dhammaata, magaalada dowlad ha yeelato. Hadday dowlad yeelato fiican waa noqonaynaa. Yaasiin waa nin dhallinyaro ah, waa nin ka bixi karo. Haddaa aqli leedihiin, inta maalinta dagaalka dhac 20-ka sano reebaadiyo uu noo noqday madaxweyne. Nin wax yaqaanin oo jaamacadii waxba ka barano, qur-aan barta, madaxweyne uu noqday. Nin jaamacad soo dhigtay oo dad caddaana la soo koro Soomaalida fahmayn, madaxweyne uu noo noqday. Muhiim ma aha ninka inuu wadaad ahaado, dad inuu dhaqlabay kala tahay. Inuu gaalo la noolaado oo jaamacado barto, Soomaali ma fahmaayo. Annaga dad baahan, dad xaasidiina, dad fiican, dad xamaaliya, qof kastaa nugu jirto. Waxay Swedishka noo fahmi la'yihiin waayo.
Marka la fiiriyo shakhsiyaadka hadda tartamaya ee doonaya inay wax ka noqdaan Soomaaliya, waxa ay ku kala duwan yihiin aragtiyadooda. Maaxi waa nin aaminsan in aan wax lagu qaybsan karin hannaanka ay Soomaalidu wax ku qaybsatay ah 4.5-ka ama 4.5.
Waa runtaa waaye. Absolutely ma aaminsano 4.5 wax la yidhaahdo. Waxyaalaha annaga oo aan ilaa iyo maalinta aan aas-aasnay ilaa iyo maanta waxaan aaminsannahay mabda. Mabda'eena waa Islaam, mabda'eena waa midnimo, mabda'eena waa walaaltinimo, waa isu tur. Nafsadaada waxa ay jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow. Taas waay annaga mabda'a annaga aan aaminsannahay waa midnimo, waa wax ka madax bannaan qabyaalad, waa wax ka madax bannaan ma aragtay gobolaysi, waa wax ka madax bannaan, waa midnimo Soomaaliyeed. Markaa sidaas leeyahayna shacbiga ayay ka imaanaysaa ra'yiga. Waxaan shacbiga annaga oo mandate-kana siiyey, taas waa ilaa tan hadda annaga aan ku shaqaynayno.
Maaxi waxa uu doonayaa in isagii xisbigiisuba ay Soomaaliya ka hirgeliyaan hannaan axsaabta badan, islamarkaana qof walba uu xur u yahay cid walba uu jecel yahay inuu doorto. Maaxi kuma eka keliya aragtidiisa mid dhow ee waxa uu doonayaa in xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed uu noqdo mid hogaamiya bulshada Soomaaliyeed marka ay timaado isbeddel iyo hannaan aad u wanaagsan oo Soomaaliya ka hana qaada. Yaasiin Maaxi Macalin waxa uu haatan ku nool yahay waddankii Sweden, hase ahaatee waxa uu rabaa inuu ka tago noloshiisa iyo shaqooyinka uu ku haysto halka uu degan yahay, waxaana uu rabaa inuu isbeddel ka sameeyo Soomaaliya si ay ugu diirsadaan Kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee ka soo cararaya marba marka ka dambeysa waddanka Soomaaliya. Maaxi waxa uu rabaa in uu wax ka bedelo dhibaatada joogtada ah oo ay la qabsadeen dadka Soomaaliyeed ee 22 sano ka badan ay xabadda dushooda ku socoto. Haddii Maaxi rabitaankiisu uu Rabbi u hirgeliyo, Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid ka mid a waddamada loogu soo dalxiis tago adduunka, islamarkaana waxa ay dadka Soomaaliyeed noqon doonaan kuwa loogu jecel yahay dunida. Waxaana hadda Soomaalidu lagu sheegaa in ay yihiin kuwa ay dunidu aad u daahsatay, waxaana Soomaalidu ay noqon doontaa mid ay adduunku mar kale taariikhan ahaan xusaan. Yaasiin Maaxi Macalin yaa ka mudan maanta madaxweyne.
Macaariif jeceliyo mahuraan walaali hadday kala maqnaadaan. Macaariif jeceliyo mahuraan walaali hadday kala maqnaadaan. Maankiyo qalbigoodu waa isusaa muhdaano kala maarmi mayne. Maankiyo qalbigoodu waa isusaa muhdaano kala maarmi mayne. Waa loo maleeyaa marinaynu kulane. Waa loo maleeyaa marinaynu kulane. Taan ismoognahay mawjadaha heesaa. Taan ismoognahay mawjadaha heesaa. Saalan macaan, saalan macaan uu soo dirayay maqlaa oo guddooma. Meelaynu joognaba maaliyo barwaaqiyo maya iyo naqrooba. Meelaynu joognaba maaliyo barwaaqiyo maya iyo naqrooba. Farxad looma sharadiyo maasha alle nabad aan ku caana maale. Farxad looma sharadiyo maasha alle nabad aan ku caana maale. Madal baa inoo furan haddaan mawdlaane. Madal baa inoo xidhan haddaan mawdlaane. Taan ismoognahay mawjadaha heesaa. Taan ismoognahay mawjadaha heesaan. Saalan macaan, saalan macaan Siyaani. Maageerka dunida laga wada maqlaaye, maageerka dunida laga wada maqlaaye. Taan ismoognahay mawjadaha heesaan, taan ismoognahay mawjadaha heesaan, saalaan macaan, saalaan macaan uu soo dirayay, maqla oo guddooma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kunana soo dhawaada barnaamijka cayaaraha kaa oo toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya aad ka daawataan TV-ga Soomaali Weyn oo aad kala socotaan Obna Kanalen magaalada Gothenburg, wadankan Sweden. Daawadayaasha dunida daafaheeda ku sugan waxay nagala socon karaan barta internetka aynu ku leenahay www.somaliweyn.com. Barnaamijka qodobada aad caawa ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona: maxay ka yidhaahdeen naadiyada Arsenal iyo naadiga Manchester United bixitaanka iyo imaatinka ciyaaryahan Van Persie? Tababaraha Arsenal oo sheegay inuusan beec ahayn ciyaaryahan Alex Song. Ciyaartoy loo haysto fadeexad galmo sharci darro ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena caawa daawadayaal. Tababaraha Arsenal Arsene Wenger ayaa shaaca ka qaaday inuusan beec ahayn xidiga qadka dhexe iyo xulka Cameroon, xidiga qadka dhexe ee xulka Cameroon iyo kooxda Arsenal Alex Song. Wararkan ayaa burinaya warar maalmahan saxaafadda isboortiga isla dhex marayeen oo sheegaya in Alex Song uu adduun gaaraya 12 milyan oo pound ugu wareegi doono garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona ay ku ciyaarto. Arsene Wenger ayaa sheegay in arrinta ciyaaryahan Alex Song ay ka duwan tahay tan Van Persie, islamarkaana Song 3 sano uga harsan tahay heshiiska uu kula jiro kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Alex Song ayaa sheegay in ciyaaryahanku uu ka warhayo wararka la xiriirinaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona. "Haddii aan idin idhaahdo Barcelona idooni mayso, been ayaan idiin sheegay," ayuu yiri ciyaaryahanka oo la hadlaya warbaahinta. Xidiga reer Argentina ee naadiga Manchester City Sergio Aguero ayaa rumaysan in naadigiisu mar kale wax la-aan dhigi doonto naadiga sida aadka ay u xifaaltamaan ee Manchester United. Rooney oo isagu dhaliyay 35 gool xagaagii tegay ayaa isna sidoon oo kale toddobaadkii tegay fariin culus hawada u mariyey naadiga kubadda cagta ee Man City iyo taageerayaashooda. Laakiin Aguero oo bilow fiican iyo laqabsi garoomada lasoo galay xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ee Premier League, islamarkaana dhaliyay 30 gool, ayaa isna aaminsan guushii kooxdiisu ka gaartay kulankii Chelsea ee koobka Community Shieldka, ayaa rumaysan in Man City ay taaka u dhigi karto awoodda naadiga ay jaarka yihiin ee Man City. "Waxaynu sameynay bilow wanaagsan isbuucanna waxaynu leenahay kulankeenii ugu horreeyey. Wax la taaban karo ayaynu ka hormarnay naadiyada kale, waxaana Ilaahay ka baryaynaa amaba ka rajaynaynaa in arrimuhu sidaa kusii socdaan," ayuu yidhi Sergio Aguero. Waxaa ugu dambeyntii dhinac u dhacay hadalhayntii la xiriirtay bixitaanka ciyaaryahan Van Persie, kaasoo bilahanba ka cagajiidayay kordhinta heshiis uu kula jiray naadiga uu kabtanka ka ah ee Arsenal. Ciyaaryahankan oo si aad ah loola xiriirinaya labada Manchester midkood ayaa ugu dambeyntii Manchester United hardan dheer kadib garoonkeeda Old Trafford keentay. Manchester United ayaa 15 milyan oo pound oo carbuun ah sii bixinaysa si qiimaha sii kordhaya ciyaaryahankan uusan u kor ugu dhaafin 22 milyan. Tababara Sir Alex Ferguson oo ku dadaalaya lasoo saxiixashada ciyaaryahankan ka hor inta uusan furmin maanta horyaalka Premier League ayaa u ballan qaaday ciyaaryahankani inuu fursad u siin doono la mataanaynta weeraryahanka ay sida aadka ugu dhaarato naadiga Manchester United Wayne Rooney, taasoo wadna xanuun badan ku noqon doonta naadiyaasha kula hardamaya horyaalnimada wadanka Ingiriiska. Labada sidoo kale afhayeen u hadlay Manchester United Ayaa sheegay in naadigiisu aada ugu riyaaqday heshiiska ay kala gaareen naadiga Arsenal soo iibsashada ciyaaryahankan. Dhinaca kale, qaar ka tirsan ciyaartoyda Manchester ayaa boggooda Twitter-ka kusoo qoray sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha Van Persie. Wayne Rooney ayaa kusoo qoray boggiisa Twitter-ka hadal u muuqday kaftan: "Haye Van Persie, nin culus." Tababare Arsene Wenger ayaa sheegay in naadigiisu sameysay wax kastoo ay ku baajin kartay bixitaanka ciyaaryahankan, laakiin carabka ku adkeeyay inaysan u dhutin doonin, islamarkaana ay haystaan ciyaaryahano bedeli kara sida weeraryahanka Podolski. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo u ciyaara naadiga Real Madrid iyo Lionel Messi iyo Iniesta oo Barcelona u ciyaara ayaa isugu soo haray ciyaaryahanada loo qaadi doono codka kama dambaysta ah xidiga xilli ciyaareedkii tegay ugu fiicnaa qaaradda Yurub. Waxaa biladan horay u haystay xidiga reer Barcelona ee Messi, halka Ronaldo sanadkii labaad oo xiriira isna uu usoo gudbayo wareega kama dambaysta ah xidiga ugu wanaagsan qaaradda Yurub. 30-ka bishan Agosto oo ku beegan maalinta la sameyn doono isku aadka Champions League ayaa looga dhawaaqi doonaa magaalada Monaco ee wadanka Faransiiska xidiga ugu fiican amaba hela codadka ugu badan ee codeyaasha. Xidigaha kubadda cagta ee Franck Ribery iyo Karim Benzema ayaa maxkamad wajihi doona kadib markii lagu soo eedeeyey inay la galmoodeen gabar aan qaangaarin oo ah nooca jirkooda ka ganacsada. Waxa ayna muteysan karaan xabsi gaaraya 3 sano haddii lagu helo dembigan lagu soo eedeeyey ciyaaryahanadan. Zahiya Daher oo ah 17 sano jir kasoo jeeda wadanka Morocco ayaa Ribery oo ah xaasile laba caruura dhalay waxa uu u duulshay wadanka Germany xilli 2009-kii, xilli ay ku beegneed 26 sanad guuradii kasoo wareegatay markii uu dhashay. Laakiin Ribery ayaa ku doodaya inuusan siin gabadhani lacag gaaraysa 1500 oo pound, islamarkaana uusan ogeyn in gabadhani ay ka yartahay 18 sano. Kooxda Real Madrid Benzema ayaa la sheegay inuu lacag ku baxshay galmood uu gabadhan la sameeyey, walow la sheegay inuusan la soconin inaysan gabadhani qaangaarin amaba 18 sano ka yar tahay. Toddoba qofood oo kale oo loo haysta dembi nuucan oo kale ah ayaa lagu wadaa in maxkamad lagu soo taago magaalada Paris ee wadanka Faransa. Daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ee aad kala socoteen Soomaali Weyn TV inta ayuu inagaga egyahay. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiiniyo iyo ciid wanaagsan. Barnaamijyada Soomaali Weyn oo rogaal celisana waxaad dib uga daawan kartaan YouTube-ka kadib markii sida live-ka aad u daawataan.
Kastaba adduunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye ciid mubaarak. Meel kastaba adduunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye ciid mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaan Eebbe siiyo lagu mahadiyaaye ciid mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaan Eebbe siiyo lagu mahadiyaaye ciid mubaarak.
Aniki jela min jelida, aniki jela min jelida yoy, hadinin jelane jawareer kumairide. Jogdheeranta jilba toosanaanta cashaqa waa jiir gure jirbidoyte jinaanida. Janna adduun isla jaalisaane ay kili jireen jirib aajire annama jeesida. Jogdheeranta jilba toosanaanta cashaqa waa jiir gure jirbidoyte jinaalida. Janna adduun isla jaalisaane ay kili jire jirib aajire annima jeesida. Jidkii jidkii liidinaad inka jiide aniki jeela min jeelida kijeela min jeelidayoy hadinin jeelaane jawareer kumayride.
Jermishe wabilemaha anjeeramada malijibaaba kilinjiroko jeesidoy lanjirobiha jinnimae walaindire shalaambood jidma ii maraaye jijo jawaaba la koofde anjeeramada malijibaaba kilinjiroko jeesidoy lanjirobiha jidkii jidkii jiidinaay inka jiide aniki jeela min jeelida aniki jeela min jeelidaayoy haddii nin jeelaane jahwareer kuma iride. Jidkii jidkii iride. Jidkii jidkii jiilinay inka jiide aniki jeela min jeelida aniki jeela min jeelidaayoy haddii nin jeelaane jahwareer kuma yiride.
Halistuu abbaaro ilalaha dareenkiyo ku eekaaytiinugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Halistuu abbaaro ilalaha dareenkiyo ku eekaa intiinugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taalla amarale amarale horidaydii noqotay amarale amarale ubad aayatiliyo amarale ubad aayatiliyo amarale udubkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taalla amarale amarale horidaydii noqotay amarale amarale ubad aayatiliyo amarale ubad aayatiliyo Amarale udubkoodu raagaaye. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aaminaa abaa loo galaayo aqal lagula hoyda. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aaminaa abaa loo galaayo aqal lagula hoyda. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aan hadahayo kale hawada isku macsalaameyn jirnay. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka kaamirada, farsamada iyo isku dabridka waxaa gacan weyn ka geystay Xuseen Cabdi Calasow, Axmed Sakiin Laq, Axmed Kaafi iyo weliba Cabdisahal. Anigoo Anfac Cumar Cadow sidoo kale barnaamijka waa idinla socodsiinaya. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan.
Dalkaygo bishaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo,